Ninkii Rodrigo ahaa oo fariin u diray kooxda Barcelona iyo kulanka El Clasico. War maxay tahay fariinka aa gudbisay? Barnaamijkan kuugu hayaa. Steven Gerrard oo markii ugu horeysay ka hadlay Trent Alexander Arnold ku biiristiisii Real Madrid. Real iyo Barcelona inay kusoo dalbadaan maxaa kala kulmi kartaa? Asigaa noo sheegi doono. Sidoo kale Jordi Alba oo ciyaaraha gebi ahaanba iskaga fadhiisan doona, saaxiibkiis Busquetsna raaci doona seasonkan markii oo dhammaado. Sidoo kale maamulka Manchester United oo Cumar Baraardi oo ugu horeeyo oo la fadhiistay ciyaartooyda qaar oo ugu horeeyo Bruno Fernandes. Sababta loola fadhiistay maxay tahay? Anaa kuu sheegi doono. Donnarumma oo noqday bitiga kooxda Manchester City iyo foomka quruxda badan aa ujeedaan ee City hadda ay kusoo laabatay ninkii ka dambeeyey. Ninkan waxaa lagu leeyahayba City sidoo usoo galay wax guuldaro ahba City ma aysan la kulmin. Wax badanaa rabaa oo aan kuu qarinayo barnaamijkan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay YouTube-keyga Foos Manchester, subscribe dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iu tahay, asxaabteeda like-ta noogu dadaala. Sidoo kale aragtidiina iyo share garaantana waa xaggiina. Soo dhawaada. Ninkii Rodrigo ahaa maanta waa hadlay. Barcelona fariina loo diray. Walla El Clasico-dana soo haysa 26-ka waraa jiri doona. Mustaqbalkiisa Real wuu ka hadlay, kooxaha doondoonaya sababta ugu jawaabi waaye, wax badan oo ka hadlay ninkan. Horta maalmaha Real iyo asiga khilaafka ka dhexeeya oo la dhahayo wuu baxaa iyo kooxo waaweyn oo ku biiraayo, wuxuu ku leeyahay sababtaan u hadli waayey arrimo family ay haysteen oo ku leeyahay, sababtaasa u hadli waaye. Kooxo waaweyn inay i daneynayeen, ay i xiiseynayeenna waa arkoo leeyahay, laakiin waxaan ogahay inaan ku qanacsanahay Real Madrid iyo Xabi Alonso, inaan ku qanacsanahay aan ogahoo leeyahay. Hadday kooxdeeda Real ay ii baahanta oo leeyahay, anigana waan u baahanahay, waan sii joogaya. Sanadkan wax badan ayaan rabnaa inaan ku guuleysano oo ugu horeeya Champions League. Waraa dhiiggiina champion lamo ku shaqeeya, Champions League oo ku leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay El Clasico iyo sanadka hore wixii ku dhacay. Ninkan wuxuu ku leeyahay ceeb ayay nagu ahayd sanadka hore wixii nagu dhacay El Clasico, waxyaalihii nagu dhacay ee Real Madrid intaas gool lagu xaaqay, ceeb ayay nagu ahayd oo leeyahay. Xataa kulankii hadda Atletico Madrid nacasnimo ayaana qaado ku leeyahay, nacas ayaan ahayn oo guuldarada intaas aan aqbalna, aan qaabilno ku leeyahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya oo leeyahay ma arki doontiin Real oo goolal badan lagu shubaayo mise koox sidaas ugu awood badan iyadoo ay ka hor imaanayso. Waxaan diyaar unoo ku leeyahay El Clasico kulanka ugu soo horeeya 26-ka gurigeena aan ku haysano inaanba ka aarsano kooxda Barcelona, aan gurigeena ku garaacno, aan guushana qaadano. Iska ilow wixii hore nagu dhacay, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya lagama yaabo leeyahay Barcelona goolal intaas inay afka noo geliso mise ay noogaga badiso. War ninka caadi u hadlee, wallahi ninka caadi ma ahan. Qof kasta oo Real Madrid jooga wuxuu ku fikiraa oo ku leeyahay inuu Barcelona gool ka dhaliyo, sidoo kalena inuu Champions League gool ka dhaliyo. Labadaasoo ku fikiraa oo ku leeyahay qof kasta oo Real u ciyaara oo laacib ah, inuu Barcelona gool ka dhaliyo iyo inuu Champions League gool ka dhaliyo, labadaas meel. Waraa Barcelona kooxdan waa ciishay, waraa ciyaartooyda xataa ciilay ku dishay gabaran. Okay, waan arki doonaa Rodrigo iyo warkan iyo ficilkay ka celiyaan Real Madrid 26-ka ma dheera. Ninkii Steven Gerrard ahaa ayaa ka hadlay markii ugu horeysay Trent Alexander Arnold ku biiristiisii Real Madrid iyo cunuga sidoo u dhibaatoonayo iyo kooxdii oo ka tegay sidoo u dhibaatoonayso. Wuxuu ku leeyahay Real Madrid iyo Barcelona markii ay kusoo dalbadaan jahwareer ayaad gelaysaa ayuu ku leeyahay, xaaladda ayaa kugu xumaanayso oo wareer caadiyaad gelaysaa ayuu ku leeyahay. Sababta waxa waaye kooxahaas waa kooxo saameyn leh. Aniga waqtigeyga ma qaadanin go-aanka Trent Alexander Arnold oo qaato ku leeyahay, waxaana go-aankeyga ahaa inaan sii joogo kooxdeeda Liverpool, laakiin go-aanka Trent Alexander Arnold oo qaatay marna ma qaateen oo leeyahay. Maxaa yeelay Trent wax walba oo laacib oo koox oo kula guuleysan karo oo koob ah ayuu ku haysto ku leeyahay kooxda Liverpool. Laacib kasta wuxuu ku riyoonaya oo koob inuu qaado oo ku riyoonayo ayuu ku haysto ku leeyahay kooxda Liverpool. Sababoo ninkan oo u doortay Real Madrid ma garan karo ku leeyahay. Xaaladan waa ujeediin hadda ay gashay oo galay ninkan. Marka nimanka kooxdan haddaa ku biirtid laba xaalad leh, waa inaad dhibaatootid iyo inaad ka baxsatid.
Marka wiilka kooxdan way u dhibaatoonaysaa, asigana line upkiisii waa waaye, waa qaracme. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah ninkii Jordi Alba ahaa ayaa gebi ahaanba iskaga fadhiisan doona kubadda cagta markii uu dhammaado seasonkan horyaalka MLS-ka kooxda oo u ciyaara hadda Inter Miami. Xidigan ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba kubadda cagta iskaga fadhiisan doono. Xidigan waa laacib guuleystay. Markii aad maqashid laacib ma guuleysta, haa, ninkan Barcelona wax walba ayuu kula guuleystay oo koob ah, Champions League, horyaalo, wax walba ayuu kula guuleystay. Sidoo kale xulkiisa qaranka ee Spain wuxuu kula guuleystay Euro, laba jeer ayuu la qaaday. Sidoo kale koob adduun waa uu la qaaday. Xidigan waa xidig soo guuleystay, wuxuuna hadda go-aan ku gaaray in gebi ahaanba kabta lagu ciyaaro banoonigaba in uu siibo. Saaxiibkiisii Busquets ayaa ku dhawaaqay isla waqtigan hadda sanadkan haddii uu dhammaado inuu ka fadhiisan doono. Labadii saaxiib ee hadda Inter Miami ku saaxiibka ah, sidoo kalena Barcelona kusoo saaxiibay, ayaa hadda labadoodaba iskaga fadhiisan doono kubadda cagta markii ay dhammaadaan horyaalka MLS-ka Mareykanka. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Manchester United maamulkooda oo ugu horeeya Cumar Berrada ayaa iskugu yeeray qaar ka mid ah ciyaartooyda Manchester United oo ugu horeeya Bruno Fernandes si ay u hubiyaan kalsoonida Ruben Amorim ciyaartooyda inay weli haystaan iyo sidoo kale qolka dharbedelashada. Markii shirka uu soo dhammaaday, maamulka ayaa u sheegay saxaafadda in Ruben Amorim weli oo haysto kalsoonida ciyaartooyda iyo sidoo kalena kalsoonida taageerayaasha iyo sidoo kale kalsoonida maamulka kooxda ugu sareeya. Marka taas waxaa ka fahmaysaa in Ruben Amorim qof kasta oo Manchester matala in uu kalsooni 100% uu ka haysto oonu ay ku qanacsan yihiin inuu tababaro usii ahaado Ruben Amorim. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Donnarumma ahaa ayaa ammaan loola duldhacaya. Waxaa la leeyahay Donnarumma wuxuu noqday bitiga kooxda Manchester City. Donnarumma maalintoo soo galay kooxda Manchester City, maalintaasaa ugu dambeysay inay kooxdan dhibaatootaa la leeyahay, guuldarooyin iyo ay qaadato. Marka xidigan waxaa la leeyahay hadda kulankii Manchester derby ayaa ahaa kulankiisii ugu horey oo kooxdan oo u saftay. Kulankaas ilaa haddana City guul ayay wadaa oo xataa hal mar lagama badinin. Marka ninkan Haaland iyo xidigihii kale ee Manchester City iyo xataa Pep Guardiola waxay leeyihiin kan maalintoona soo galay maalin kheyr ayay noo ahayd, maalin kooxdan u wanaagsanay ahayd, maalin kooxdan dhibaatada iyo guuldarooyinka ay ka fogaadeen ayay u ahayd, maalin foonkeedii iyo guulaheedii iyo farxadda iyo isfahanka kooxda oo soo laabtay ayay ahayd. Ninkan spiritkiisa, kalsoonidiisa, sidoo kalena sida u dhiirigelinaya ciyaartooyda ayaa qayb ka qaadatay kooxda guulaheeda inay dib usoo laabtaan. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartana waa kaaga mahadcelinaa daawashada ay daawata videoga.